Maamulka gobolka Togdheer ayaa saldhig booliis ka dhagax dhigay deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer. Dhismaha saldhiggan ayaa waxaa iska kaashanaya xukuumadda Somaliland iyo dadweynaha deegaankaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaanka Gumburlibaax oo soo dhoweeyey dhismaha saldhiggan cusub ee loo dhagax dhigay, waxaanay tilmaameen inay u qabeen baahi weyn.
Saldhiggii booliska oo muddo fara badan hawshiisa nagu taagnayd, markaa taliya iyo guddo xoghaye iyo xildhibaan waan idinku soo dhawaanaynayo.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa saldhiggan rugtan laga samaynayo ee ay wadaan arrimaha bulshada kuwii ugu horreeyey weeyaan.
Soo dhoweynaynaa xafladda tan aynu dhagax dhigayno saldhiggan oo aad iyo aad muhiim ugu ah aagga Gumburlibaax ku taallo. Kana booliiskii wuu jooga magaalada, wuu deganaa. Kan iyo wixii lagu soo kordhinayaba way ka shaqayn doonaan, insha Allah bismillahi karim, nabadgelyada.
Waa soo dhaweyney, waxaan ku soo dhaweynaa rugta bilays ee laga dhagax dhigaayo Gumburlibaax ayaan ku soo dhaweyneynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer Yuusuf Shire, xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bedey oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa iyaguna si wada jira u tilmaamay muhiimadda uu saldhigani u leeyahay deegaanka Gumburlibaaxa, waxaanay dadweynaha deegaankaasi kula dardaarmeen inay ilaashadaan nabadgelyada.
Farxad in maanta Gumburlibaax la dhagax dhigo oo muddo dheer booliisku naga joogay, halkaasoo ay deganaayeen iskuul yaro kumeel gaara ciidanku, in maanta la dhagax dhigo muxuu ahaa saldhig boolis ama rug boolis oo loo baahnaa, degaankiina gartay, qaranku gartay in la dhagax dhigo, aad bay farxad noogu tahay. Insha Allahu tacaalaa waxaa weeye nabaddu iyadaa raaxo ah, iyadaa nolola, iyadaa janno ah.
Alxamdulilah, aad iyo aad bay u degan tahay. Waxaanu rajaynaynaa inuu wax badan ku soo kordhin doono. Waa ogtiin xukuumad ahaan waxa weye dhaqaalaheennu waa ma buura. Waxaanu ku shaqaynaa iskaashi, xukuumadda iyo bulshooyinka deegaanka ayaa ka wada shaqeeya, contribution baynu isku daraa. Meesha Gumburlibaax inay ka qayb qaataan saldhiggaa la samaynayo, xooggooda, maskaxdooda, muruqooda, maalkooda ay kaga qayb qaataan.
Maanta haddii ay heleen rugtii oo loo dhisayo meeshii saldhiggii ciidanka loo dhisayo, saldhiggaa waxaa ka qayb qaatay oo dhismihiisa samaysanaya communitiga magaaladan degan iyo qurbajooggooda ayaa dhisanaya. Xukuumad ahaan annagu waxaanu ka ballan qaadaynaa wixii nagaga hagaaga inaannu annaguna hawsheeda ka qabsanayno.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.